Qof wanaagsan uu yahay oo nasiibkii uu yahay waxaa kuga cadeynaysa, maaragte, markaas saas isku guursateen, sharciga isla markaasuu kugu soo dhaca. Ka warnaba?
Sax.
Qof wanaagsan, ahlu salaad inuu yahana wejigiisa ka muuqataa.
Haa walaa bilaa, mida tale aftiisa xataa wuu carfayaa. Ani sababtaa mar walba mac u siiyo waxaa waaye aftiisa aad buu u carfayaa, ma fahantee?
Haa, waa ku arkay.
Haa, aftiisa aad uu carfayaa, raganimadiisa xataa foorta waaye, raganimo fiican buu leeyahay, meel buu isaaraa, maasha Allah, walaa nin fiican waaye. Laakiin Rashta anigana midaa ku sheegaa, Rashtow, laakiin anigana nin nasiib labaa helo. Ani maanta waxaa aaminsanahay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi talaa se aniga aaminsanaha waaye. Aniga ninta sare ila seexdo oo nolol ila qaybsado oo dhanta sariirta waxaan dhex maraan, nimanta nasiib ayuu dheeryahay, waxbuu dheeryahay, qiimo ayuu dheeryahay, nasiibuu dheeryahay. Yaa nintii aniga sariir ila seexdo oo maaragtay waxna dhex maraan oo i qabo oo dee xaaskiisii aan noqdo oo sariirtii ila seexdo oo maaragtay xaas aa u noqdo oo nolol aan la qaybsado oo dee maaragtay labadeeda lugood kor u qaado oo inaa see idinku fasirayaa qay see idinku turjumaa. Ninta yacni ani sariir ila seexdo waa fahmi kartiin dee, sariirta naagta haddii lala seexdo waxbaa imaanaya meesha inay dhex maraan nintii naagta maho. Marka waxaa ka wadaa ninta hadduu ani sariir ila seexdo oo i arooso oo xaaskiisina aan ahay oo wax walbana dhex maraan, ninkaas nasiib uu leeyahay. Nimanta Soomaalida dhan iyo nimanta adduunka dhan wuu ka nasiib badan yahay. Hadda Rashta wallaahi bilatala waa nin nasiib badan because istaahiloo hele, istaahiloo sariir la seexday, istaahil buu nolol la qaybsaday, istaahil buu maaragta xaas u noqotay. Nasiib uu leeyahay, waa ninta adduunka ugu nasiibta badan. Haa, Rashta wallaahi waa nin nasiib badan. Bal fiiri Soomaaliyo, Jarmalka niman badan oo Soomaaliya buuxaan. Ilaahay asaga ayaa u ilaahay wuxuu u qadaray asaga inuu labadeeda lugood fiiriyo, uu sariir ila seexdo. Jarmalka niman badan oo Soomaaliyeeda buuxo oo qaxooti ku ah oo sharci ku leh oo shaqaysto oo joogaan, laakiin Rashta ama Rashta, xabiibteyga, ninteyga Rashta wuxuu nasiib u yeeshtay intaasoo niman oo Germany ku nool ama Yurub ku nool oo Soomaaliyeed yaa inuu tasoo dhex baxo oo dee maaragta Ilaahay qadaro inuu asaga i guursado, sariir iyo wax walbana dhex maraan, aniga asaga oo i hantiyo. Marka nasiib uu u dheeryahay nimanta. Haa, Rashta nimanta nasiib uu dheeryahay, waxbuu dheeryahay nimanta Yurub jooga ee Soomaalida, weliba khaasatan Germany nimanta ku nool oo Soomaalida eh. Nintan Rashta la dhaha wallaahi bilatala nasiib uu dheeryahay, because nasiib wuxuu ku dheeryahay waxaa waaye hooyadiis maa u duceysay, abtigiis maa u duceeyey, ma aqaani. Istaahil buu sariir la seexday oo guursaday oo xaas u noqotay oo la noolaaday oo wax dhex mareen. Marka nasiib uu leeyahay wallaahi bilatala. Weliba waa nimanta ninta ugu nasiibta badan ragta Soomaaliyeed oo dhan wax dheeryahay wallaahi bilaah. Alla mistaahil buu sariir la seexday, istaahila ya, oh my God, oh my terror. Istaahil ma intuu sariir la seexday yaa, ma nintii istaahil sariir la seexday oo guursaday iyadoo Germany joogto, weliba niman badan oo Soomaaliya oo Germany ku nool ee waxaas ayna arkin istaahil waxeeda jirteeda iyo oo nintaas calaf u yeeshtay, Rashta calaf u yeeshtay. Alla nasiibuu leeyahay, alla nasiibuu leeyahay, oh my terror, oh my God, alla nasiibuu leeyahay, alla nasiibuu leeyahay wallaahi bilaah yaa, oh my God, oh my terror, wallaahi bilaah nasiib fiican uu leeyahay nin. Ku soco, ku socda baa.
Mida kale, adigu waad qurux badan tahay, ma fahanti?
Sax.
Adiguba xoog baad qurux badan tahay, gabadh yar oo 18 20 jir ah oo waxaan kuleeyahay dhex yar oo waxaan kuleeyahay.
Bari leh oo kub leh oo waxaan ku leeyahay gacan leh oo indhaha iyo sunniyaha ku yaalaan baa tahay, ma fahantay?
Sax.
Markaa dee rashkuba dantiisuu gartay istaahilay markuu ku eegay. Midda kale gabadh heeg dheer baa too markay bartaa marayso ragga dhan isku daadaadanayaan, ma fahantay istaahilay?
Sax.
Yaa markaa istaahilay, adiguba gabadh qiimo weyn baad saaxiib tahay oo sharaf iyo karaamo leh. Waxaan ku leeyahay naagtaa waxaa tahay laandheeraha ah. Dee istaahilay, adigaba nin nasiib laa ku hela, ma fahantay? Rashkana dee ducadii hooyadiiba ku dhacday, ducadii reerkoogaa ku dhacday.
Ducada hooyadiisa ku dhacda, sax waaye.
Haa, marka istaahile, adiguba waxay tahay gabadh dee shidan, isaguna de waa wiilkaa yar dhalinyartee shidan.
Laba duceysanaa is hesha ma dhihi karnaa?
Laba ducaysan baa isashay, haa. Marka dadkan kale waxba idinka qaadi mayaan. Istaahile, ninkaaga xajiso, u samir. Gabadh waxaa la yidhi halkay ku qoysatay ku qalajisataa, ma fahantay?
Sax.
U samir adiguna dee waxaan kule waa inaad u samirtaa ood samirka u badisaa. Markuu raggu istaahile gabayada ma dhegaysataanba buraanburada? Waa kuu soo sheergaraynaya, buraanburo badan baa jiro ladhaa markuu sayigaagu soo galay
Weydiiyaa. Sababtoo ninkan nasiibka ku leeyahay waxaa waaye rashta la dhahaa, walaahi nasiib uu leeyahay, because fir wuxuu nasiib ku leeyahay. Ani Germany yaa imaaday, ani waa gudnaa horta, gabdhaha Soomaalida dhanana la gudaa. Okay. Imaaday, dhegeyso, Germany markaa imaaday interview aa maray inaad gudanahay oo Soomaaliya laygu soo gudaa u sheegay. Kadib Germany qaliin buu igu sameeyey dee, maasha Allah. Marta qalitaan martuu igu sameeyey meeshii maaragta waa la macbileeyey oo waxaa lagu sameeyey dayactir meesha, dayactir baa lagu sameeyey guriga martino. Guriga martuu rinjiga tad oo guriga martuu oo rinjiga maaragta rinjiga oo ka tirtirmo.
Rinji cusub baa la mariyey, haa.
Rinji cusub baa la mariyaa, soo maa? Waa la dayactir.
Cusboonaysiis.
Waa la cusboonaysiiyaa rinjidaa, rinji cadays oo qurux badanaa la mariyaa, markaas quruxoo kusoo baxaa, soo maa? Guriga yacni matalan guriga inaad degta rabtaa ana waxaan dhihi lahaa dee gabadhii gudan oo si xun u gudan isbitaal Yurub ha imaado, inay gudanta ha sheegto, kadib waa la macbileynaa, waa la qalaa.
Dadku waxay soo qoreen istaahile dareenka ma waxba iska bedeleen mise quruxdunba wax isbedeleen?
Qalbiga inaa faahfaahiyo ma rabano, macaane.
Haa, okay.
Waa la duubaa waxaan, ma fahamta? Ani waa iska dhaaf waxyaalihii hore, waxa waa ka hadlayaa laakiin ma sii faahfaahinayo. Hadhow meelaha la duuduubaa ma fiican. Hadda mirwaa naqda, xaasaa naqda, maaha ninkaygina ixtiraamo waayo.
Marwa daacado kuu diirnaxsan dumar laga xishaa.
Hadda sidii hore mihii moogtaa ninaan leeyahay waxaa raba kuma hadli karo.
Sax waa, sax waa, sax waa. Gabar wanaagsan oo sharaf lahaa tahay, reerkaaga dhaqo, dad la yaqaanaa ka dhalatay, naag laandheero Ilaahay kaa dhigay, ma fahanti? Oo rag iyo rabbiba leh.
Xasho midaan ku sheega qalbi, martuu maanta ninku qabin oo siinta la aad tahay, waxaa rabtaa ku hadlee, wixii aftaada soo qabtaa ku hadlee, dhartaa rabtaa xiranee, haddaa rabtaa dhartaa tuuranee, saa rabtaa u dhaqmee, si inaa xorriyad haysataa u malaynee, wixii maanta maskaxdaa kaa soo dhacaa sameynee. Laakiin abaayo martii maaragta oo qof lamaane ah ama nin oo ku qabo oo mas-uul oo nin kaa yahay, abaayo waxaa is leedaha mahano, waxaa rabta ma sameyn kartid, waxaa rabta kuma hadli kartid, dhartaa rabta ma xiran kartid. Yacni wax walba nintaadaa tala tashanaysaa, waana cabsanaysaa, sooma? Because ninkan brijita ma mari kariyo, naagtiisu waa lagu caynayaa, naagtaada waxay rabtay ku hadashaa baa laleeyahay, naagtaada dhartay dhigata way isqaabisaa baa laleeyahay. Hadhow cowradiisa fiiri, cowradiisii baa tahay, cowradiisii waaye nintaada, waa cowradiisii. Hadhow maanta haddaa sarwaal kugu dhagan iyo jirtaada meel kamid haddaa muujiso, waa la duuduubayaa nintiina, maaragtay, waa lagu caynayaa. Marka ma qurux badna haddii wixii hore aa hore u samaysay wayba dhaceenba, laakiin hadda haddii nin aa yeelato waa la isceliyaa. Xataa dharta qaar lama xirto, dharta haddaa xiris xataa waa si fiican loo istaga fiirshaa. Waxyaalaha qaar haddaa xataa ku hadasho lama sii faahfaahiyo. Waxaa hadal hadda haddaa dhahdo tale Gabadhan haday hadda waxay tiri maho martii lagu qalay maxaa dareentay, dareemahaada ma noo sheegi kartaa si tibdhata uga faa'iidey ay dhahdo. Marta dareemihii maana faahfaahin, waayo dee hadhow waa la duubaya abaayo. Marta awalkii hore waa faahfaahin jira dareemaha iyo wixii la dareemaa martii leesqalo, laakiin hadda ma faahfaahin kara because hadda ninaan leeyahay, ceeb waaye nintii hadhow waxaasuu dhadhegeysanaa dadaa igu diri karo. Marta ninta haddaa nin yeelato waxyaalo badan baa la iska celiyaa oo martaa taligaa aad taa samayn lahayd baa la sameynin martaa nin leedahay.
Sax waa. Istaahil.
Waayo qurux badan.
Sababtoo marwe haddaa tahay inaad dhowrsanaatidaa lagaa rabaa, mas-uuliyadaa ku saa. Marwe haddaa noqotid waxaa lagaa rabaa inaad dhowrsanaatid, mas-uuliyadaa ku saaran, ninaa ku qabo, ma fahanti?
Ah.
Marka maasha Allah, saasaan kuu fiican fikir. Marka singleka la yahay, dhalinyarada la yahay, wax walba waa la sameynaa, wax walba waa la qasaa, laakiin marwe markaa noqoto qof dhowrsanaa tahay, inaa is dhowrtid waaye.
Ahaa, waxaa rabtana maku hadli kartid, dhartaa rabta ma xiran kartid, isma qaabid kartid, saa rabta ma u baashaali kartid. Yacni xurnimadaada sidii martaa lagu qabo, martii lamaana aa leedahay oo nin leedahay iyo martaad nin lahayn oo tali aad tahay. Tali haddaa tahay dee stressa wax walba kugu qasbaayo, saa rabtaa u dhaqmay ma hadaa rabto. Ilaa waxaas leedahay nin malihid yaa wejita leedahay horta no saa rabta u dhaqan is leedahay, laakiin hadduu mar nin imaado meesha ma fiicna inaa waxaa rabta ku dhaqanto.
Sax waa.
Ninkaada waa inaad raashataa oo qalbigiisa aad dhowrtaa, respecti aad siisaa, waxaa rabta aadna ku dhaqmin.
Adeecdaa.
Haadee yani waxaan iska dhaaf waa kugu dhibsada hadduu ku dhaho haye inaad dhahdo iska dhahdo waa markaa.
Sax waa, sax waa.
Yaa, dhib male inaad dhahdo waa.
Way hurda umalena gabadhan ugu qoran tahay.
Abaya la jecelay horta maba hadasho miyaa wata yaabeen.
Way seexatay, meesha soo kortay way seexatay.
Jeclo sixiraa wataa waa umaleeya maanta dhan waa ii saarnay.
Maanta dhaaniga xataa waan ka yaab macaan way seexatay, laakiin istaahil baa laga yaabaa.
Haa, way seexatay sababta way neeftuureysa.
Haa, muudhna kumay jirin miyaa?
Maya.
Mud ma jirin.
May, muudkan ku jiro, way neeftuureysa maqleeno.
Walaahi.
Way dheheysa I think inay hurde.
Laga yaabaa.
Mase waxay aqrinaysa bisink ilaahna mooti, ilaahna mooti.
Yaa qalbi. Maxaa dhahda?
Mase waxay aqrinaysa miyaa? Subxaan Allah, bismillahi raxmaan raxiim.
Ana walaalo macaani waan daalaa la ba'aya, astaqfirullah. Sagal, adi baasaboort weyn ma leedahay, ma leedahay?
Istaahil mey, ma haysta, baasaboor yar baan haystaa.
Walaahi ta 3 sana mise ta hal sano?
Mayka buluuga baan haystaa 3da sana.
Bas hadda dhawaa imaada miya Germany?
Istaahil mey, anigu waxaan joogaa 10 sano.
Acuudu billah, baasaboor weyna ma haysatid?
Baasaboor weyna ma haysta. Xoogaa gobolkayga ku yar adagaya qaadashadiisu, laakiin insha Allah waan iska qaadan doonaa.
Sagal, adiga meeqa sana ku qaadatiin baasaboorka weynka?
Walaa ilaa 5 sano oo lagu qaadan karaa, ilaa 10 sano, laakiin shuruudahay ku xidhan tahay marmarka qaar marba waxbay kugu xidhayaan.
Sagal, adi nin ma ku qabaa?
Haa, istaahilay saaxiib.
Abaayo, laakiin midaan la yaab xabiibti. Wallaahi bilaa tan ana Yurub waa u fiirsada abaaye. Yaa.
Haye, sheeg.
Sagal, maxaa ku jaahil bixi?
Haye, anaa kuu sheegay, ii sheeg.
Okay, Yurub waa u fiirsaday. Yurub no, Yurub horta Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin Yurub waa u fiirsada abaayo.
Jarmalka
Yurub Soomaaliya martaa jooga waa fiiriyey, meelo badanaa Yurubta fiiriyey oo dad Soomaali ku nool. Walaalay, naagaha Sweden ku nool, naagaha Soomaalida oo Sweden ku nool, naagaha Soomaalida oo Finland ku nool, naagaha Soomaalida oo Yurubtaas kale ku nool, nimanta ma xiiseeyaan. Inta badan siintalay u badan yihiin, waxay u badan yihiin lamaana la'aan istabulo. Laakiin naagaha oo Germany ku nool abaayo oo Soomaalida ah, maxaa abaa hoosta maxaa ka wada waale? Naag walba oo Germany ku nool oo Soomaali ah nin bay rabtaa, nin bay ka daba cararay, xiriir bay leedahay, ninay leedahay, lamaanay leedahay. Way problem abaayo. Germany gabdhaha ku nool oo Soomaalida ah maxaa siilka ka waala iyo hoosta? Taasaa fahmi waaye.
Okay, istaahila, war baan kuu sheegay. Horta Jarmal raggaa ku badan, dumarkuna way ku yaryihiin.
Jecel walaahi, jecel yaaba.
May, raggaa ku badan, dumarkuna way ku yaryihiin. Iminka Sweden dumarkaa ku badan, raggaa ku yar.
Ma ku fahmin.
Jarmalka.
Maxaa dhahday baaya?
Jarmalka waxaa ku badan ragga, dumarkaa ku yar.
Sax.
Markaa dumarkii waa la kala boobayaa wadda, istaahiley.
Waa cadaa.
Oo cad ahaa. Maxay haytay markaa? Dee waa dad dhalinyaro iska soo galo, way iska wada guursadeen, xaasaskooga reerahooga ba iska haystaan. Istaahiley, istaahiley, singalnimo maad noogu yeedhaysaa? Singalnimo maxay noo taraysaa, istaahiley? Baasha hay noogu yeedhin.
Waayo gabdhaha Jarmalka joogay Soomaalida iscaabud waa nimanta. Naag walba oo Soomaali oo Jarmal joogta nin baa ta daba raaraacda tan aana haysan ya.
Midkaadiga kula fiican, kuwa ninka haysta mise kuwa bilaa ninka ah?
Laakiin naagaha oo Jarmal ku nool oo Soomaalida horta caabud maahan, laakiin niman bay wada wataan dhammaantood, siintal maba ahanbo. Xataa haddaanan qabin xiriiray leedahay midda Jarmal joogto Soomaalida. Waa ta yaaba, fareenay leedahay, boy fareenay leedahay. Haddaa xataa ninta uu qabin xiriiray la leedahay. Waa yaabay walaalay, taasaa ilaa hadda fahmi waaye. Nin la-aan joogi karaa miyaa gabdhaha Jarmal ku nool Soomaalida?
Nimanka maa ku yar Jarmalka?
U sheeg bal isaga le.
Haa, nimankaa kumey, nimankaa ku badan, dumarkaa ku yar.
No, nimantaa ku badanaa Lahaa casho.
Midda kale. Haa, nimankaa ku badan.
Nimantaa ku badanaa lahaa, ninka kuma yaro.
Haa.
Okay.
Midda kale, istaahiley, adigu waa labada qolo kala doora. Labada qolo kee kula fiican, kuwa ninka wata mise kuwa singalada ah ee meelaha ku duqooshinka ku noqday?
Ya.
Duqooshinka maa kula wanaagsan mise dumarka la qaba kula wanaagsan adiga?
Walaahi baayo, nimanta naayaha ka daba raaraco waxaa ila wanaagsan gabdhaha nimanta saaxiibta leh, lamaanaha ah, nimanta guursado, nimanka qiimeeyo, nimanta la nool jawigooda qaato. Waayo adduunyada baa loo biri waayo, waa la dhimanaya ama la noolaanayo, saana weligeed maba loo joogayo, ma garatee?
Haye.
Marka waxaa ila wanaagsan naagta oo ninta haysataa ila wanaagsan. Ani ma ila wanaagsana naag oo cunayso, cabayso, iska joogta nin la-aan, ma ila wanaagsana, qash waaye.
Istaahil, singalada maxaa dhehe?
Qalbiyay cayasagale bil walba dhiiga ku dhacaayo, marta ma qurux badno.
Haa, fariin u far istaahile inay wada guursadaan oy habraha Sweden jooga cajuusadaha noqdana ay guursadaan, u sheeg.
Tagal way balaarisay, way ka balaarisay.
Gabdhaha Sweden iyo Finland ku nool iyo Austria iyo meelahaas ku nool, no, kuwa Austria jooga xataa waa sida kuwa German waa guursadaan, laakiin gabdhaha Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Faransa iyo ku nool iyo Talyaaniga iyo waxaan dhihi lahaa guursadaan. Talinimada iska daaya, guursada, lamaana noqda. Bahalkan walaalay dhiiga bilowba kugu dhacaayo, Ilaahay tabaq, guursada, meeshaan fadhigan tatac. Inta waa ogahay Sweden inay nimanta u badneen, nimanta Soomaalida Sweden uma badna, waa ogahay. Xataa Sweden diyaarad ta soo raac, Jarmalta niman badan buuxaani, ta soo raadsataale. Abaayoy, midda talfiiri isagale naag Sweden joogto Soomaaliya waxay i tiri mataqaanaa naaya, waxay tiri sababta u guursan weysiin maxay taa dhamuta inta badan gabdhihiina Swedenta oo Soomaalida oo Germany oo Sweden ku nool waay aa u guursan weydeen ku dhaa muta oo inta badan aa amaana laan u tihiin. Markaas waxay tiri Sweden nimantaa ku yarnaa ku badanay tiri. Germany meesha adi aa joogtay tiri nimantaa ku badan
Way kala laayihiinba.
Naagaha ku yar Germany, waxay tiri naagaha ku yar, nimantaa ku badan, nimanta Soomaalida. Laakiin waxay tiri annaga meesheena Sweden naagaha Soomaalida ku badan ay dhahda, nimantaa ku yar. Marka sababtaasaa keenaysay tiri inaan laan ahaano. Laakiin waxay tiri Germany aa ninta soo raadsanaa, qosla igu dishaani ka waran.
Haa, istaahila, way kala qaadqaadaanba. Imika afar afar buu ninku iska guursadaa Sweden, afar naagood.
Saa.
Halkii ninba afar naagood baa kusoo beegmaysa. Mida kale way kaa dafayaanba ninkaaga.
Halta nina isku dagaalaan baa layiri oo tasiilaha ah.
Haa, imika odaga yaree Malyuun Roobna ninkan ay qisqabi jireen waa naagtii saddexaad oo isla guursadayba.
Haa, waa isku dagaalaan halkan.
Haa, way isku dagaalaan.
Meesha nin la'aan ku jirto maaha.
Haa.
Aniga Ilaahay
Istaahila, wadankii jaaniskan joognaaye, wadankeena iska jooganaa, waa jaanis dee nasiib baan ku helay, maxay kale.
Alxamdulilah, anaga hadda Ilaaha igu soo aadiyey Germany, meeshaan oo nimanta ka buuxaan Ilaaha igu soo aadiyey. Abbaaya, meel nin la-aan hadda aadi lahaa oo Sweden iska dhiibi lahaa, saca nin la-aan ahaa lahaa, abaayo.
Haa, ma fiicna.
Nin la-aan ahaa lahaa saca, Ilaaha i badbaadiyey.
Ilaahay kaa badbaadi, ducaad qabtaa, Istaahil.
Alistaahil waa duceysan tahay.
Sagal ducaan qabaa qalbiga.
Ducaa kugu dhan.
Yeah.
Ducaa kugu dhan, Istaahil, dhulkaa uma dhacaysid wallaahidaasi.
Yaa baayo.
Dhulkaa uma dhacaysid, dhulkaasi uma dhacaysid, meeshii la istaagaba nin baa taagan.
Qalbi banilaaya noolaan tira macaaniye, caajis waabee wallaahi nidaamka qalbi.
Waa caajisaa, ma fiicno.
Wallaahi waa caajis bilaahi yaa.
Haa, waa caajis.
Ma wanaagsano nin la-aan, xataa stressa u dhimanayso nin la-aanta.
Haa, ma waxaad u baahantay qof ad u suura suuroota, suuraha kaa biiya, aad la hadasho, u heesto, kuu heesaa. Waxaan ku leeyahay nolol wadaagtiin baa u baahantay markasta.
Ayaa Sweden joogta heer waxay marayaan mataqaanaa oo Soomaalida eh. Hadda midoo lay sheegaya wiil oo Talyaaniga jooga, Cabdullaahi Yare ma dhihin, oo naagta oo Sweden joogto walaalnimaha ugu tagay midaan Mrs. Johor la dhahay taala hotel ila seexay dhahdoo dhahay intaa walaalnimo ugu tagay Sweden.
De waa Besteed, Istaahil, wixii baa isku gaadhay de gaasta wax ka shubay u baahantay, saliidda ka bedela.
Haade waa oolyada wax ka bedelay u baahan tahay, basteed waa tacbaan waa.
Istaahili, anu waxaaba la yaaba maaragta markay video soo duubeyso kaamarada sasas gees gees maanta dhan maxay ugu jirtaa?
Ali Ilaahay wuxuu iga badbaadiyey meeshaas. Hadda taa iska dhiibi lahaa tawaran. Horta Germany nimanka way u badan yihiin, maasha Allah. Jidta haddaa martaba wada nin waayo, alxamdulilah, Ilaaha mahadle waayo. Abaa fiiri, Germany nimanta Soomaalida aad bay u imaadaan, aad bay iskaga soo dhiibaan, moogtahay? Nin weynaysid waxa dhan waa wada nin, laakiin meeshaas Sweden iyo wadamadaa kale waxaa la dhahaa nin ma arkaysid, nimanku way ku yar yihiin, xanuun waaye meelaha nimanta ku yar. Wallaahi bilaa hadaa nin u baahato wax futuursada dhanaa weynay mataan.
Haa.
Yaa.
Waa khatar, Istaahil, waa khatar.
Khatar waa xabiibtii, ma fahante? Hadda islaantaas baa islaamahaas had wax guursadee waayeen, ma garate?
Haa, Istaahil, islaamahaas wax guursaday waayeen wallaahidaasi. Finland iyo Sweden iyo waxaan ku leeyahay midda kale, Istaahile, waad aragtay de naagihii isqaalqaaliyeyna xataa waxaan kule xama hayaan.
Midda kale qalbi midaa kuu sheegaa.
Haa.
Abaayo, hadda fiir, Finland xataa waa nin la-aan, moogtaa? Naagaha u badanaa layiri, niman u badno.
Ma jooga, naagaha ka buuxa, haa.
Waa naago jib ani marta ma naago maxay ii sheegaynaa? Naag waxba iima sheegaysa ani. Midaa kuu sheega abaayo. Midaas aan kuu sheegaya waxay tahay maxaa la dhahaye, ana horta Ilaaha iga badbaadiyey mar inaa Sweden iyo aadaa rabo moogtaa iyo Finland iyo meelahaas iska dhiibo. Ilaaha i badbaadiyey sagala, Ilaaha i badbaadiyey, waa sita walaa.
Haa, waad socotay.
Ilaaha i badbaadiyey oo Holland oo Germany ii dooray, alxamdulilah.
Istaahil, waa ducaysantahay, anima ku dhihino.
Haa walaa, naagahaas camalaa naqalaya hadda meelaha taqaqaaliyo nin la-aanta ah.
Istaahil, xataa Ingiriiska xataa waxa ka buuxa maxay ahayd?
Aniga nimanka Ku yihiin soo ku yaryihiin.
Istaahil, Talyaaniga sanadkii dhaweyn anaa fasax u tagay, ma fahantay?
Sax.